Waa xaaladda haatan uu ku sugan yahay masjidka weyn ee jaamica degmada nambar 50 gobolka Shabeellaha Hoose. Jameecada masjidka iyo culimada waxay muujiyeen dadaal xoog leh, hase yeeshee waxaa lagama maarmaan noqotay in loo qaylo dhaamiyo bulshada deegaanka iyo muxsiniinta jecel mar walba inay kaalin weyn ka qaataan qurxinta beydka Alleh. Sidaasi darteedna wuxuu masjidka qarka u saaran yahay in gebi ahaanba la xiro, maadaama ay dhaqaale xumi u joogsatay shaqadii dayactir ee ka socotay masjidka, halka maalmihii farxaddana ay foodda nagu soo hayaan, lana rajeynayo in salaada ciidda lagu ogo masjidkan oo ah midka ugu weyn magaalada nambar 50. Burburka ka muuqda dhismaha masjidka waxaa u sii dheer baahida weyn ee loo qabo ballaarinta boosaneerkii masjidka ee kaalinta weyn ka qaadanayay adeegyada laga helo masjidka iyo nadaafadiisa guud. Ugu horreyntii, mid ka mid ah guddiga jameecada masjidka ayaa faahfaahiyey howlaha u qabsoomay, soona bandhigay agabyada ay iminka soo gaarsiiyeen masjidka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay dadka jamaacada lambar 50, masaajidka jaamac oo weyn. Waxaa lagu baahan yahay qalabka oo dhismaha. Hadda alwaax intaana ka bilaaban, lamiyeer oo kale intaana ka bilaaban, shamiidada oo kale intaan darkaysiina ka bilaaban. Ilaahay waa kuu roon. Waxaa dadka muxsiniinta oo wax sadaqaysahayo in masaajidkan in waxaa u baahan yahay dayactir iyo in la balaariyo. Gadaal dhul jiro oo dadka sadaqaysta siibaystay, waa in gadaal lagu daraa loo baahan yahay. Anin waa tabartahay, waa intaas dadkii muxsiniina Ilaahay waxa isu dhiibay. Waxaan rabnaa masjidkani inaa soo macnaha oo soo caawiyaan. Jamaacada waxaa bixisay oo masjidka macnaha ku tixan intaanu bulukeeti aada u jeediin. Wixii tabartooda waa bixiyeen, waa dadka dad iska danyar. Waxaa u baahanahay dadka muslimiinta oo muxsiniin ah in martay masjidkii dhismihiisa iyo dayactirkiisa iyo ziyaadintiisa, wax lagu ziyaadayo la ballaarinayo, inay ka qayb qaataan oo Ilaahay ajar, Ilaahay xasanaad Ilaahay siiyo. Aad jeedin, waxaan rabnaa inaan dumno ee dhulka lagu dar rabo. Darbiyaha gadaashiisaas jiraa u weynay rabo darbiyaan haddaan is tilmaamaayo gadaashiisaas jiraa darbiyaha in la dumiyo.
Qaar ka mid ah culimada masjidka, gaar ahaan khadiibka gacanta ku haya masjidka Sheekh Cabdilaahi Xasan Faqi iyo Macalin Make Cumar Cusmaan, ayaa si wadajir ah baaq ugu diray bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dayactirka masjidka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى بيتا لله بنى الله بيتا في الجنة، وكما قال عليه الصلاة والسلام. Meeshan waa masaajidka nambar 50. Dadkan jamaacadii masaajidka waaye. Waxaa u baahanahay masaajidka waxaa isu baahan yahay dayactir u baahan yahay. Waa nagu yaraaday banaanka qoraxda lagu tukadaa, meelaha meel badanaa la jejebiyey meelihii, macnaha waxyaalaha dhan waxay u baahan yihiin in la dhiso. Waxaan rabnaa dadka Ilaahay maal siiyey, Ilaahay khayr, ahlu khayrka ah, inay masaajidkan isu gurmudaan oo waxyaala macnaha waxay isu baahan yahay dib aan ka sheegi doonaa, inay macnaha garab galaan. Ninkii Ilaahay waxa siiyo is dhiibay inaas tabaruco oo masaajidkan tacmiirkiisa inaad naga qayb galaan rabnaa. Ilaahay subxaana watacaala aayaddiisii inay ku sifowaan: inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi. Masaajid Ilaahay waxaa camiro ninkii Ilaahay Alla rasuul rumeeyey oo aakhir yowm aakhir rumeeyey aan masaajid camiro. Waxaan rabnaa dadka ahlu khayrka ah oo maal Ilaahay siiyey inaa masaajidkan dhismidiisa naga caawiyaana rabnaa. Waxyaal badan inaas u baahan yahay, dayactiraas u baahan yahay, waa nagu yaraay banaanka oraxda lagu tukadaa.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, anagoo kasoo hadlayno masaajidka jaamaca, masjid jaamaca number 50 oo weyn, maxaan rabnaa masaajidka maaragtahay noo yaraaday, jamaacada maaragtahay waa qaado jimcihii Meel dhul ah oo bannaan ah lagu dugtaa. Ciidda oo kale, jimcaha oo kale, Ilaahay makuu darnaaday, aad ba cariida soo noqda, zaxmiya maaragtay markii laisu yimaado, hataa jidadaha gobol lagu fidiyaa. Marka waxaan rabnaa dad muxsiniin ah, mutadaawiciin ah, oo Ilaahay dartiisa beedkan maaragtay usoo kaalmaya. Masaajidka gadaal uu dhulku leeyahay, dhulkaas masaajidkan ha dhisna go'aansanin, waana bilaabna, waa idin tusi doonaa haddiis Ilaah yidhaahdo. Wixii qarasho galaayeen maaragtay insha Allah waa idin sheegaynaa, halaal idin sheegaynaa. Bulkeetii maaragtay jameecada waa bilaabtay, maaragtay shamiindada waa bilaabtay. Ilaahay uu ku adankan waxaa idin rabnaa inaad nuu soo kaalmaysiin meel kastoo aad joogsiin, dad muxsiniinta ah oo Ilaahay maaragtay dartiisa maaragtay waa kasta maaragtay sadaq uu baxsanaayo. Waxaan rabnaa inaa maaragtay inay sadaq soo baxsadaan, masaajidka Ilaahay ay soo xoojiyaan. Waa kaasa maaragtay jamiicada masaajidka ay u weynayaan, ajirkoodan qiyaama Ilaahay inay xaggiis ku xisaabsadaan, akoonka Ilaahay inay maaragtay wax ku darsadaan. Akoonka adduunyada maaragtay wax waa lagu shubtaa, waa lagu keedaystaa, laakiin keedkaas maaragtay wax mataraa, waa laga dhimanaa walaalayaal. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala akoonka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiis ah in wax la dhigto beedka number 50. Waa kaasa maaragtay annaga waa maaragtay intii geli karna waa gelin, waa maaragtay waa yaalne, waa bilaabnay, laakiin tawara maaragtay na qabatay, intay tawar noo qabatay. Dad walaalayaal waxaan rabnaa oo muxsiniin ah, dibad ay jiraano, dalka ay joogaano, inay noo kaalmeeyaan, inay noo soo saacidaan. Dad muxsiniin ah u baahnaa insha Allahu tacaala. Waa kaasa.
Waa Maxamed Yuulka, intaan maxinta lamida kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.